Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heshiiskii ka dhacay Maraykan iyo Iiraan iyo dowladaha kale miyay ku jiraan mise gacmaha Iiraan miyay ku jirtaa? Taasaynu ka yara hadlaynaa. Heshiiskii ay galeen kow ay Switzerland ay kusoo dhameeyeen, dabeetana hadhow horta waxay kala saxeexeen, ma aha heshiis, waxay kala saxeexeen waxa weeyaan waa mudakara, waxa la yidhahda mudakara, yacni waa heshiis guud ah inaynu fadhiisan doono iyo inaynu 60 casho hadli doono. Marka 60-kaa casho commissionyaal baa la keenay, groupyaal baa la keenay, niqaabadayaal la keenay, oo kuwaasaa hadhow fadhiisanaya si tartiibo oo xabad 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 uga heshiinaya bunuudda la doonayo ama arrimaha la doonayo inaa laga heshiiyo. Marka iyaku heshiiskii sare bay saxiixaan inaanu isla fadhiisan doono iyo inaanu ka hadli doono. Kow, waxaynu ka hadli doonaa waxa weeyaan waa badda inaa la furo oo muxuu ahaa Madiiq Hormus inaa la furo oo muxuu ahaa hubka wax kastaba laga qaado. Laba, waxa lagu heshiiyey inaa ay bilowdo inay ciidamadu Maraykanku inay cidhiidhiga iyo xidhitaanka xeebta Iiraan inay furaan oo inay ka fogaadaan. Saddex, inaad shidaalkii iyo gaastii Iiraan inay suuqa caalamiga geli karto oo muxuu ahaa oo aanay mashaakil aanay lahaan doonin. Afar, inaa loo celin doono lacag u taalay Qatar u taalay oo 24 bilyan oo dollar ah, oo lacag ay iyaku beri hore ay iska lahaayeen oo tartiib tartiib loo bilaabayo inaa loo soo celiyo, 12 marka hore la siinayo, deetna hadhowna 12 kale oo la siinayo. Taa haddaynu kasoo gudubnayo, dagaalka ina laga joojiyo Iiraan waa bandigii koowaadkaasi, laakiin isagu laftigiisu muxuu ahaa arrin kaloo yara si yara qarsan ayuu muxuu ahaa ayuu leeyahay. Iyo haddaynu intaa ka nimaadno, waxa weeyaan tii ku xigtay waxa weeyaan 300 oo bilyan oo dollar in ay waa way qoran tahay ay Trump yidhaahday waxaa bixinaya dadka aanu heshiis la qabno waa innaka, oo inakoo guud ahaan wejiga ay ama u jeedo innaka caam ahaan oo Ahli Sunna oo khaas ahaan loo jeedo waxa weeyaan waa dowladaha Khaliijka. Waa ka laysa lahum cahdun walaa mithaaq. Hadda kumay jirin heshiiskani muxuu dowladihii Khaliijka kumay jirin. Haddana wuxuu u taliyey inay iyaku lacagtii ay iyaku iyo Israa'iil ay ku burburiyeen Iiraan inay iyaku ay lacagta bixiyaan. Iyo qeyb kale inuu soo qoray, bandi kale uu soo qoray: aniga iyo xulafadeydaba iyo kuwii la socdayba, Israa'iil iyo kuwii kaleba, waanu kaa joojinaa dagaalka. Yacni uu sii fadeexadeynaya inay qaar ka mid ah Khaliijku inay kula jireen dagaal. Dabcan waa tii ay Guardian iyo Washington Post ay soo saartay inay muxuu ahaa Imaaraadku ay duqeynaysay dowladihii ka mid ahaa ay duqeynayay muxuu ahaa Iiraan inay ahaayeen, oo iyaku gaar ahaan 20 bilyan oo dollar bay la heshiiyeen inay siiyaan. Saddexdan boqol oo bilyan kuma jirto, waa 20 bilyan oo gaar ah. Xataa saddex muxuu ahaa bilyan already way muxuu ahaa farta way ka saareen. Horta kow halkaasaa lagu tusaya nin mas-uula oo ka tirsan muxuu ahaa xukuumadda Trump wuxuu yidhaahday heshiiskani wax weyn iyo waxna kuma amrayo Israa'iil inay dagaalka Lubnaan ay joojiso oo aynay dhulka ay kasoo noqoto. Heshiisku intaa kuma jiro, laakiin caam ahaan meeshii uu soo geliyay oo dagaalkii inaa la joojiyo. Dagaalkii waa xabadii waa la joojiyey, waa tii lalaa xabadii waa la joojiyey 2 casho, 2 casho muxuu ahaa dad bay dishay. Dagaalkii waa la joojiyey oo Xisbullah ku leeyahay annaku waxaanu ku soconaynaa ina dagaalkii la joojiyey ilaa maanta, ilaa imika labadan casho ay dadka naga dilayso annaku waanu taagannahay oo waxba maanu muxuu ahaa waxba maanu tuurin. Bal aan isweydiino su'aal kale, ka orano: meeday Falastiin? Meeday Alquds? Waa dowladda caalamka keliga ee lahayd leedahay maalin gaara oo la yidhaahdo Yowm Alquds. Meeday? Maxaa looga hadli waayo dagaalku soko imika waa sanadkii saddexaade, dagaalku waa ilaa imika waa kaa socdee. Maxaa xala? Maxaa looga hadli waaye? Sootii lahayd Falastiin baanu xarareynayna, Qudus baanu xarareynayna, meeday? Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaynu fahamno iyakoo caynkaa isu duqeynaya, iyakoo aynu sidaa u arkayno, waxaynu doonaynaa inaynu fahamno waa walaalo isku xanaaqay, waa walaalo in yaroo colaada ka dhexaysay.
Laakiin Maraykani ma doonayso. Israa'iil baa doonaysay inay burburiso, muxuu ahaa, oo dowladaha xooga ay burburiso. Mar hore ka hadlay nin mufakir oo, muxuu ahaa, mu'arikh ah oo yidhaahdo Israa'iili waxay doonaysaa inay dowladahoo dhan ay isku dirto, ay burburiso. Waa caqiidad ay leedahay. Marka caqiidadaa waxaynu u turjumi karnaa, aynu oran karnaa, Israa'iili waxay doonaysaa inay wixii badnaa inay wax yar ka dhigto, dabeetana wixii yaraana inay isku dirto. Yacni dowladahan Sacuudiga oo kale, dowladda Ciraaq oo kale, dowladda Suuriya oo kale, dowladda Turkiga oo kale, dowladda Masar oo kale, dowladda Suudaan oo kale, maxaa waa dowlado waaweyn, waa dad badan baa degan. Marka maxaa xala? Anigu 8 milyan baan ahaye, maxaa ii xala? 7 milyan baan ahay, maxaa ii xala? Waxaan doonaya dowladahan inaan yareeyo, markaan yareeyana inaan isku diro, dabeetana iyagu ha isku mashquul naqaadaan, mashquul noqdaanoo dabeetana anigu aan noqdo meesha ninkii kala qabanayey, ninkii xakiimka ahee meesha kala joojina. War ka jooga halkan, war halkanna isku diro, war idinku is dhamaystira, war kan halkan ka jooga, war kan adigu madaxa ka garaac, war kan adigu hadal baa ku filan, ka joog. Waxaasaa la doonaya. Ilaahayna wuxuu kugu yidhaahday qaaciyad siyaasiyad ah oo yidhaahday wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Innakana waxayna loo keenay siyaasiyiin ummaddii kala diraya, ummaddii isku diraya. Waxay noqotay inay waajibkii Yahuuddu ay qabanayeen, ay amrayeen, ay doonayeen inay ku dhaqaaqaan, iyakaaba ugu dhaqaaqaya, iyakiibaa ummaddii isku diraya, iyakiibaa ummad colaad ka abuuraya, iyakiibaa ummaddii muxuu xumaan oo dhan u geysanaya, iyakii ummaddii xanuun u keenaya, iyakii ummaddii jaahilnimo u keenaya. Marka maxay noqotay? Waajibkii ama ficilkii Yahuuddu ay ahayd inay ku dhaqaaqdo waa iyakiibaa inugu dhaqaaqaya, siyaasiyiinteennii baa ku dhaqaaqaya oo waxa sameynaya. Waa Cabdilwahaab Almasiiri raxmatullahi caleyh, mufakirkii Masriga ah, Allah yarxamu, oo buug weyn ka qoro uu yidhaahday waxaa jirta wax la yidhaahdo, kelmaddaa qof kale kama maqlin, isagun baan ka maqlay. Wuxuu ku leeyahay waxaa jira alyahuudi alwadiifi, yahuudi alwadiifi, yahuudiga shaqada Yahuudda qabta. Yahuudi ma aha, laakiin shaqada Yahuudda ayuu si fiican u qabanaya, si fiican ugu dadaalaya inuu qabto. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu fahamno dagaalkii koowaad iyo labaad Yurub oo dhan baa dagaalmatay. Maantana European Union bay ku jiraan. Dagaalku uu ka dhex dhici karaa, laakiin caqli bay leeyihiin inay isku soo noqdaan. Dagaalku markuu dhammaado inay isku soo noqdaan. Innaka ilaa maanta caqliga aynu min goortii ay dhacday khilaafadii Cuthmaaniyadu ilaa maanta caqli laysku soo noqdo, laysu yimaado, laysla hadlo, laisla muxuu heshiiyo, gacan qura la noqdo, la iswada daafico, tacliin iyo caafimaad iyo wax kastaba la qabsado, ilaa maanta ma hayno. Oo waxaynu haynaa dad isku diraya un ummadii oo siyaasadii wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wactasimuu bay dhinac dhigeen, tafaraquu bay yidhaahdeen. Waxaanu ku dadaalaynaa ummadahane, ummat alislaam, inay kala durugto, inay kala tagto, siday cadowgeedu u karo, siduu tartiib tartiib, xabad xabad u jabiyo. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay taariikhdeena islaamiga inaynu dib ugu noqono. Taariikhdaasaa inoo sheegaysa maxaa xaqa, maxaa baatila, maxaa siyaasad ah, maxaana siyaasad ahayn. Jaahil ummad loo dhiibay uu baabi'iya. Laba, waxaynu u baahannahay dastuurkeeni alqur'aanu wasunna. Alqur'aanu wasunna, walaalayaal, waa siyaasad. Siyaasad wuu galaa. Nebi Moxamed markuu Almadiina yimaaday, darwiish muu ahayne, wuxuu ahaa nin yimaaday oo wadan dhala oo wadan abuuray. Uu yimaaday, wadan buu abuuray. Abubakri wadan buu abuuray, Cumari wadan buu abuuray, Cuthmaani wadan buu abuuray, Mucaawiya wadan buu abuuray, Alumawiyuun wadan bay abuureen, Almamaaliik wadan bay abuureen, Alsalaajiqa, Alcuthmaaniyuun, gebigoodoo dhani wadamay abuureen, iyakoo diintooda gacanta ku haysta, caruurtoodana ku dadaalaya inay diinta ku noqdaan. Ilaahay khayran siiye. Luqadii Carabeedana waa luqadda ugu muhiimsan, waa luqadda lugatulcilm haddaynu doonayno inaynu taariikhdeeni iyo diinteeni dib ugu noqono. Ilahay khayran siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.